Waxa soo socda iyo webiga waa webiga yaaweyn, dunidu waa xaamilo, waxaanse sugaynaa inay mataanayso iyo in kale. Maxaa dhacay asbuucii lasoo dhaafay? Gabadh baa shaqaalaheedii, gabadh yar oo agoona oo gurigeeda u shaqaynaysay, ay gabadhii markii dambe nafta dhaafiso. Oday baa asaga dhanba dab la qabadsiiyoo la gubay. Laba gabdhood oo walaalo ah buuqooda ayaa taagnaa oo maxay isku haystaan? Kelimadaasaan doonayaa biidnillaahi subxaana wa tacaala inaan wax yar aan ka idhaahdo. Asbaabaha loo xarimayna waxaa ka mid ah liajli silati araxim, qaraabadii baa kala go'aysa. Masalada hadda aan kelimada u soo jeedinaya waxaa weeye, social median yar dhagadhageeyey, waxaad arkaysaa dad ku doodaya oo dhahaya hadday dhacdo labadii gabdhood, laba gabdhood in la kulmiyo, tii horaa furmaysay ku leeyihin. Wa hada kadibun waftiraa'un calaa diin illah. Arrinkaa waa been abuur lagu been abuuranayo Ilaahay kitaabkiisa, lagu been abuuranayo sunnada Nabi Muxamed sala Allahu aleyh wasalam, lagu been abuuranayo ijmaaca muslimiinta. Gabadhii hore ma furmi karto, wej ay ku furantana shareecadu meesha ma ayna keenin, ee tii dambe ayaa meherkeedu ansixin. Meesha ay ka dhacday arrintaana waa taladayda labaad. Waxaan ku talin lahaa in arrintaasi laga qabto odayaasha iyo ugaasyada iyo malaaqyada iyo culummada iyo dowladda meesha ka dhisan, dowlad goboleedka meesha ka dhisan, in arrintaasi si deg deg u farageliyaan oo xaqiiqadeedii ogaadaan, oo haddii la ogaado inuu ninkaa gabadha furayna dee bannaanka la kala mariyo, farsamaduba ha xumaatee, hadduusan furinna arrintaasi waajibkay lahayd in mataqaanaa meeshaasi la mariyo. Laakiin gabdhahaas iyo hooyooyinkood in social media laga joojiyo oo waxaan fasahaad baa ka imaanaye, maxaa la yidhahdaa, iikeen dadkii arrintani ay khusaysay inay galaan, haddii islaax la samayn karana la islaaxiyo, haddii kalena ee bannaanka la kala maro. Intaa waxaan ka leehay buuqii xalay ka taagnaa ee maxaa la yidhahdaa social media. Midda labaad, waxaan siinayaa talo dadka Soomaaliyeed. Walaalayaal, hadda ka horre waan sheegnay, dadku sida ay dharka u qabaan ooma wada miir qabaan. Dadka galbeedka ku nool, qofka marka la arko inuusan miyir qabin, irbad baa lagu dhuftaa, kiniin baa la siiyaa, dharkiisa asagoo qabow hadduu doono soo adeegan karaa. Laakiin Soomaaliya u maqan. Ma waxaa la sugayaa marka nin carruurtiisii laaya? Ma waxaa la sugayaa islaan mataqaanaa gabdhihii shaqaala gabadha yarta agoonta maa la sugayaa? Ummadeennu sida dharka loo qabo looma wada caafimaad qabo. Waa in arrintaasi aada looga digtoonaadaa, oo haddii la arko qofkan inuusan si caadiya u soconin, war arrintaas iyada ah booliska ha la gaadhsiiyo, wixii laga qaban karana ha laga qabto. Soomaalaay, dhiigga muslimka oo xaqdarro lagu daadiyaay Ilaahay waa noo diiday. Soomaalaay, haddaan odayaal waaweyn oo islaam ku curaystay aan dab qabadsiinayno, Soomaalaay, haddii marwe noo dhaxday iyo carruurtood aanu laynayno, Soomaalaay, haddii hooye iyo carruurteed meel iska jiijiifa la qowracayo, Soomaalaay, haddii ummad meel joogta dab laysqabadsiinayo maanta halkaa marayso, Soomaalaay, sideed ku hormaraysaan oo Alla uu roob iyo barwaaqo nagu siin, oo dowlad wanaagsan Ilaahay nagu siin, oo cadowgeenna Ilaahay nooga hiilin, haddaan innagii dhexdeennaba cadow isku nahay, oo labadii isqabta ee cadow isku yihiin, oo labadii shaqaalaha cadow isku yihiin, oo labadii qabiil ee waagi hore xabadaha isku dhufan jiray, ee maxaa la yidhahdaa, xabaddu meel dheer bay wax ka dili kartaayoo qofka wayba garab mari kartaa ama in yar bayba kaga dhici kartaaye. Maanta arrin cusub baa Soomaalida ku soo biirtay oo ah nin reerkiisi dila oo baabi'iya iyo maxaa la yidhahdaa dad mataqaanaa iikeen la gubo ayay maanta xaaladdu ay maraysaa. Aan dib u noqonno oo kitaabka Ilaahay aan dib oogu noqonno. Gabdhahaas haddii cid garanaysa ay jiraan, Iyo macal hooyadoodba social mediaha ka joojiya. Taasi waa talada koobaad. Waxaan fasahaad ahayn meeshaa kama dhalanayo. Ma u malaynaysaa ninkan hadda gabadha hore qabay? Waxaan ka soo qaadayaa inuu furay baan ka soo qaadaynaa, inuu furay baanba ka soo qaadaynaa. Ma u malaynaysaa nin walaashaa furay adiga intuu kuu yimaado inuu ku dhaho gabadhii ka yarayd baan rabaa, inaad siin lahayd? Ma u malaynaysaa yaa?
Maasha Allah, Sheekh Abudalxa, Allaha barakeeyo, si fiican ayuu hadalka u dhigay. Adduunyada waxaan la arkayni ma jiro, laakiin sababtoo dhan waxaa iskale hooyada. Gabadha yar siday u fagfag lahayd, gabar dulmiga hadda bilowday ma aha. Waa gabar weligeed walaasheed dulmin jirtay, akhlaaq lasoo barin, aadaabna la barin. Yaraanteediina wax walba oo ay gabadhaas leedahay ay xoog ku qaadan jirtay. Sidii ay ku kortay marka waxay u malaysaa wax walba ay haysatay inay ka qaadan karto. Sidaasay keentay marka inay walaasheed ninay u dhaxday. Subxaana malikul quduus. Adduun joogoo maxaa aragta kuu laaban, laakiin dhibaatadoo dhan waxaa iska leh labadii waalid koriyeen oo aan ku korinin akhlaaq iyo asluub iyo diin iyo kala dambeyn. Cinqaabtana waxay ku socotaa waa waalidka, waxaa ceebta ku socotana waa hooyada. Hooyadaasna ma ahayn inay social media haba soo istaagtaba, gabdhaheeda dhex taagnaato, inay iska dhuumataa loo qaatay. Marka Soomaaliya dulmiland waagii baryaba waxaa kasoo yeerayo. Ilaahay hana xifdiyo, ceebna Allaha asturo. Waa arrin aad u xanuun badan. Adduunyada nin may ka weysay? Wallaahi arrintaas waa ka seexan waaye. Wax lagu kaco waxa ugu xun walaashaa ninkeeda. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Waxaas waa liiga daran yahay. Bariiskayga ku baashaala. Maasha Allahdana ha iga ilaabina.